Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Walle xalay marooyin badan baa dhacayo. Nimankii Real Madrid ahaa maradu waa ka dhacday, Barshayana waa ka dhacday, Liverpoolna oo ayaanta la joojin waayena xalay Chelsea aa joojisay. Walle waliba Anfield ayaa lagu joojiyo. Xal Liverpool waxaa laga soo reebay tartanka Liga Cupka. Marka Liverpool dhibka haysta waxa uu yahay horyaaladiina waa ku dhib, yacni berigii ay mataqaana Liverpool ayaantii horeba hadda sanadka marka laga tago oo ay aada u kacsan yihiin oo saadaal fiican ay leeyihin oo laleeyahay waxbay qaadi karayaan laleeyahay, marka laga soo tago wax ka Liverpool kuma baroona tartamada kale ee gaabagaabayda ah, yani kuwa oo madaxa lagu degsadaa. Ma ogtahay Liverpool inta badan horyaal bay u tartamaan, haddana kuma guuleystaan muddo dheer oo tan iyo 90 kumana guuleysan. Champions League wax kama soo qaban ayaantan tan iyo 2003dii afartii, markaa oo Gerrard iyo Liverpool ay ka qaadeen AC Milan. Marka Liverpool hadda hal koob way weyday kaliya, waxaa usoo haraya yacni FA Cupka ayaa ah koob kale oo Liverpool haddii yacni Premier League layskuma halayn karay. Waxa kale waa horyaal dheer weeyaan. Liverpoolna waxaan iska daba jiitamaya dheer ayaantan kuma fiicna, Champions Leaguena waa khatar badan yahay. Marka Liverpool waxaa laga waayay war ugu yaraan Liga Cupka iyo FA Cupka xitaa madaxa ku degsada. Hadda tusaale ahaan sanadkii hore ay aada u kacsanaayeen oo ay khatartu badnaayeen oo wixii ay dhigeen la yaabay oo xitaa finalka Champions League ay gaareen, hal koob xitaa madax kumayna ku degsan. Marka Liverpool tan iyo 2010kii waa waqti dheer, yani ayaanta Liverpool koob ay madaxa ku degsataa lama hayo. Ya yacni muddo dheer Reds nimanka la yidhaahdo, xitaa kooxaha kale waxay ku royi mataqaana haddaysan horyaalka qaadayn ama Champions League qaadayn, koobab kale yaryarowgay madaxa ku degsadaan. Ayaguna dhibka haysta wuxuu yahay koobabka kane waaweynka isku dayaan, kuwiina ma qaadayaan, halka kuwii kale madaxa lagu degsan lahaa xitaa oo sanadkii xitaa la dhihi lahaa ayaa halkoo koobaan madaxa ku dejinayo, yacni qaadanay, kiina waa ku dhibo. Hadda waa kay Liga Cupka xalay ka soo hareen. Marka Liverpool, marka nimanka la yidhaahdo Liverpool waanu arki doonaa sanadkan halkay tagaan. Xalay Chelsea ayaa meel saarayoo waa Chelsea baa meel saartayo, waxaana lagu garaacay 2 gool iyo gool. Marka Liverpool waynu arki doonaa. Hadda FA Cupka tartanka la yiraahdo waxaa ugu dambeysay sanadii 2005tii ugu dambeysay. Liga Cupka ayaa waxa ay mar qaadeen 2011kii ugu dambeysay iyana. Community Shieldigna waxaa ugu dambeysay sanadii 2006dii. Marka ayaantan Liverpool xitaa halkoo koob maanu qaadin. 2011kii ayaa Liverpool ugu dambeysay in koob ay qaataan, yani ay ku guuleystaan oo madaxa ku degsadaan. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey Liverpool koob kale kumaanu guuleysano. Waa kana xalina Liga Cupkii ay mataqaanaa ay haddii meelaha kale kusoo wareeraan ay madaxa ku degsan lahayn, xalaya laga soo reebay. Waan arki doonaa FA Cupkan, waan arki doonaayo. Kolley Liverpool horyaalka iyo maxaa la rahday Champions League aad u khatar badan yahay. Ciyaarihii xalay dhacay aad bay u xiiso badnaayeenoo haddii aan ku horumarno Liverpool iyo nimankan la yiraahdo Chelsea, xalay meel baa la saaray Liverpool oo weliba Liverpool ayaaba u cadcadeyd cayaarta oo ku guuleysan kartay, laakiin mar dambe ayay ciyaartu rogeen ciyaartooga kooxda Chelsea oo xalay markii dambe Hazard iyo akhyaar kale la keenaba. Sturridge ayaa daqiiqadii 59aad u dhaliyay gool Liverpool, kaas oo ahaa islaab aad u qurux badnaa, laakiin Emerson Palmieri ayaa daqiiqadii 79aad ka keenay Liverpool goolka bareejaha. Hazard ayaana intuu dhan iyagu isku dardaray daqiiqadii 86aad ka dhaliyey goolkii labaad ee ciyaarta Chelsea ay ku garaacday Liverpool iyagoo jooga Anfield. Sidaa ayaana looga reebay Liverpool tartanka Liga Cupka. Marka Hazard ayaa intuu waraysi ka wada qaaday ciyaartooga Liverpool, halka inta u dhaafay kana intuu dhaafay kana lambarka ka qortay, yani lambarkiisa weydiiyey ilaa ugu dambeyn uu Mignolet dabamariya goolka. Xalay manu joogin goolhay, faraciisu goolhayay ahaayeen, laakiin waxaa xalay goosha ku jiray ninka la yihahdo Simon Mignolet. Sidaas ayaa Liverpool lagu soo dara xalay meel lagu soo saarayo. Xalay marada waa laga riday ugu dambeyn. Kuf kufo waa ku xiga. Marka Liverpool kufo waa laga waayay mo hadda xal waa lagu bilaabay guuldaro oo League Cupka waa laga soo reebay. Marka waan arki doonaa Sabtidu Bridge bay ku ciyaarayaan haddii loogu dari doono mid kale iyo haddii kaleba. Wallahi Chelsea khatar weeyaan, waxa weeyaan waa shaydaamo khatar badan oo yacni iyadoo la leeyahay xalay armaan laga badinaya, weliba iyagoo u dhowba in laga badiyo ayay ciyaartuba rogeen. Marka Blue waa khatar oo Arsenalna waxay ku adkaadeen goolal gaaraya ilaa 3 gool iyo gool, iyadoo ciyaartoyga Welbeck uu laba gool dhaliyey. Lacazette ayaa isna mid gool dhaliyo. 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen nimankan ee la yihahdo Arsenal. Tottenhamna kadib rigoorayaal 2 gool iyo 2 gool cayaartu ay galeen ku adkaadeen. Marka waa kaayay Talyaanigiina, Juve xalay Bologna bay la ciyaareen. Juventus inkastoo ay badiyeen, hadda waxaad isweydiinaysaa, odagu ma dhaliyo Cristiano? Maya, maya, xalay gool ma dhalin, inkastuu xataa safkood kusoo bilowday, odagu gool ma dhalino. Paulo Dybala iyo Blaise Matuidi ayaa xalay labada gool cayaarta u kala dhaliyey kooxda kubadda cagta Cajuusta ama Sayid al Cajuus, balse cajuuskii Cristiano ahaa asagu gool ma dhalino. Napolina saddex gool bay ku garaaceen kooxda Parma. Romana waxay garaaceen Frosinone, afar gool bay ku garaaceenoo Javier Pastore ayaa bilaabay goolashiisa, halka Shaarawy iyo Andar iyo Kolarov iyanu ay goolal kala raacsadeen. Marka waa ka ay Talyaanigiina. Laakiin La Liga ayaa ah meeshu xalay la yaabay. Xalay meeshaas maraa ku dhacday. Barcelona maradaa laga rido, ilmo yaryar baa marada ka riday. Real Madridna Sevilla baa meel saartay. Xalay la wada ceeboobayba. Saaka yaa la cayaaya waa marka yaa waa la wada ceeboobayo. Qadarow yaa la caynayaa baa laleeyahay saakay. Xalay marooyin mageed ma saarnen. Waa Real Madrid, Barcelona aada umaanu ahayn xalay kuwa awood roon. Weliba Barcelona waxaa garaacay niman la yihahdo Leganes baa garaacayoo. Barcelona inaysan shaqo rabin baan kuu sheegayaa, shaqo ma rabaan Barcelona. Barcelonadeedii ma ahan Barsha gool fafardhinaysa ayaa war ilmo maxaa la rabaa? See laga yeelaya ilmo? Mataqaana ilmaha ku bilow gool, ugu celi mar kale, mar kale u saddexey, ayagaaba iska baxaya oo kabahooda isku dhufsanaya iska baxaya. Laakiin ilma haddii aad hal gool meelaha ku hayso, wixii xalay oo kale dhacaya. Barshiin qaybtii hore cayaartu ay gool ugu dhaliyo Philippe Coutinho daqiiqadii 12aad ee cayaarta ayay ku hogaamiyeen, balse qaybtii labaad marka lasoo noqday ayaa Barcelona cayaarta waxaa ka bareejeeyey Nabil Alshar. Kadibna daqiiqad kadibna goolka hal daqiiqo kadib, 2 daqiiqo gudahoodba laba gool baa looga dhaliyo. Cayaartooga Oscar ayaa gool kale ka dhaliyo. Marka xalay Barcelona labada gool ayaa looga adkaaday. Marka ninka Messi la yihahdo waa kay habeenku dhumay buu ahaa. 45 daqiiqo oo dambe cayaarta Messi waa ka uu garoonka iska dhex marayay. Xataa kuma jirto hal wax ama hal dhiig ama hal spirit oo el kabtanimo ah. Yani waa kabtankii kooxda Barcelona, ma ahan berigii Messi uu yani mas-uuliyadiisa ahayd gool habeena uuna dhumi jiray oo iska aamusnaan jiray, ma ahan. Hadda waa kabtankii kooxda Barcelona. Waxaa looga baahan yahay inuu cayaartooga dhiiriyo, uu gubaabiyo, uu caroodo, uu wax unba isku dayo marka kooxdiisa gool ay noqoto oo lagu leeyahay. Hadda ma ahan Messigii difference makerka, ma ahan Messigii isbedelku sameynaya, ma aha markii gool kooxdiisa lagu leeyahay, ma aha. Waa Messi aad la yaabayso dhaqankiisa, dabeecadiisa qabowga ah. Waa baraf oo aan waxba qaban karin, waa qabow oo aan tilaabna qaadin, waa shib oo aanu hal erayna ku tuurin cayaartooga kooxdiisana ku dhahayn war sida isu dhaama oo wax qabsada xataa dhahin weeyaan. Asagu xitaa isku dayin inuu iyagoo dhan isku dayo kuwa kasoo horjeeda, inuu laba qof u gambiyo ama iyagoo dhan buu jiro isku daya ama uu taargadyo isku sameeya aanu dayinba. Marka Messi asagu waa la yaqaan, anu Messi waa garanaya. Habeen waxaa jirta uu dhumayo, shib waa kay garoonka laga dhex raadinayo, waa la yaqaana asaga. Markii kooxdaas habeenka odagu uu dhumana, ma joogo niman kale oo wax u qaban karo oo goox u keeni kara ma jirto. Suarez waa caluukoobay. Hadduu Messi dartiyaa lagu hayaa mooyaane, hadda Suarez booska uma qalma. Suarez waa Suarez, waa laacib buu ahaa, laakiin ayaantan Suarez waa caluukoobay, waa yacni waa cuslaaday. Messi unbaa lagu dhaafayaa mooyaane, maanta Suarez hadda booska kama heli lahayn yaa Barsho. Midda kalena weeraro kuma fiicnaba ayaa muddooyinkan dambe Barcelona niman fara fudud oo gool dhalinaya ma qabaan. Marka xalay meesha maraa ku dhacdayo, ilmo yaryara oo Leganesa ayaa intii gool ku bilaabeen baa laba gool ugu bedelay, weliba 2 daqiiqaba laba gool ugu dhaliyo. Marka xalay meesha waa lagu ceeboobay, ninka odagu ahaana waa dhumayo, waa la waayey. Marka iyadoo reer Barcelona ay ceebeysan yihiin oo ay maradu ka dhacday oo wixii dhacay lala yaaba yahayna, waxay reer Barsha bilaabay inay gambar u dhigtaan kuwa kane Real Madrida. Gambarkoodiina u toosayo iyana Real Madrid waa laga yaabiyey xalay. Ya niman baa Leganes ku wareersanaa. Niman horta niman Leganes ku wareersan shaqa ma rabaan sanadkan. Barsha shaqa ma rabto, waana kuu sheegaya. Niman Leganes oo Leganes ah, waa ilmo yaryar oo Leganesa, niman ku wareersan ee meel iska saari karin, wallahi inu shaqo rabin. Nimankaas shaqa ma rabaan, iska dhaaf sanadkan. Waa caajisan tahay Barcelona.
Aad bay u caajisan tahay oo waa kaa Messina hadduu kulan gool dhaliyo, kulanka labaadna waa iska wareeri jiray. Asagu waa kay kii maalin dhaweed buu gool dhaliyay, Girona bareeji la galayeen. Kana waa kanay xalay gool la-aanta ku baxay garoonku. Laba ciyaarood bay Barcelona luminayaanoo midna bareejo Girona la galeen, midna Leganes ka mataqaana guuldare kasoo gaartay xalayo. Marka iyadoo Real Madrid ay faraxsan yihiin oo la leeyahay ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan, ninkoo kufowgiisana ninkoo qusulkiisa weeyaan, ninkoo maradhiciisana ninkoo cimaamadiisa weeyaan, iyadoo la leeyahay yacni Real Madrid ay aada ugu faraxsan tahay wixii ku dhacay Barcelona, ayaa Real Madridiina maradu ka dhacday. Real Madrid ma loo cimaamadi karo, iyagu qudhoodu looma cimaamadi karayo. Xalay waa la ceebaystayo. Andre Silva ayaa laba gool ka dhaliyaba 21 daqiiqo cayaartu markay maraysay, iyadoo annagoo Chelsea waxaa fiifiirinayna 21 daqiiqo laba gool Real Madrid RC ahana ka dhacday. Ya war maxaa dhacay caabu? Maxaa wax maxaa qaldan? Waa israacayaan oo waxaa la islahaa Madrid waa ka faa'iidaysanaysaa kufowga Barcelona, laakiin 21 daqiiqo laba gool baa lagu lahaa. Waxba kaa yaab badan iyadoo la leeyahay maya maya, Real Madrid laba le waa soo bareejinay sidii la isleeyahayna, Banyada ayaa daqiiqadii 39aad cayaartu dhaliyay goolka saddexaad. Qeybta hore Real Madrid saddex gool baa lagu hogaamiyey oo saddex gool baa lagu lahaa. Waa la yaabay oo qeybta labaad xitaa Madrid gool badan baa ka dhala gaaray oo 3-0 baa iyanu xal lagu garaacay. Marka cidduu xalay iyo cidda kale maradaa ka wada dhacday. Barcelona maradaa ka dhacday, Real Madridna maradaa ka dhacday. Real Madrid ayuuna qudhooda nihow waxay lumiyeen Cristiano Ronaldo. Wallahi wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo xitaa habeenada qaar oo kale markay Barsha sidaa u kufaan ku dadaali jiray inay kooxda guuleysato si mataqaanaa ay hogaanka u qabtaan amabay kaga hormaraan Barcelona. Laakiin xalay waxaa la arkay Real Madrid aanu absolutely cimaamad lahayn. Waa Real Madrid uu lambar todobaad u xiran yahay Mariano, wiil la yidhahdo yar, cunug yar ah oo u xiran yahay weeyaan. Waa Real Madrid wiil yar oo Mariano la yiraahdo bulisyoonku qaadanayo ee uu madaxa soo xiirxiiranayo. Yaa ma Mariano Mariana ah? Waa Real Madrid uu wax ka qayb qaadanayo, yacni uu safanayo, uu gool u raadinayo. Kulle fadni cindi geel. Waxa Madrid sanadkan ku dhacay waxaa ka dambeeyay ninka la yihahdo Florentino Perez, isagoo rumiyey Ronaldo ayuu haddana meelaha soo Mariano maariyeynayay. Waan Real Madrid waa loogu talagalay sanadkan inay iska sii weerarto. Malaha xaalka hadduu saan yahay Madrid sanadkan wax badanaa soo socda. Warka soo socda wiiga yaaweyn Sevilla unbaa xalay saddex idin geysay. Ha waraa soo socda, warka waa waraa ku darsoomi doona. Marka xalay wixii dhacay waa ka Barcelona marada waa ka dhacday, Realna waa ka dhacday, Messi waa wareeray, Liverpool waa laga riday, Juve way adkaatay, Ronaldo waanu helin gool, Barca way badisay. Wuxuu xalay sidaabay ahaayeeno. Ya marka Chelsea alla maxay khatar yihiin oo hadda maxaanu ka baranaynaa cayaarihii xalay dhacay? Yani rikoor ahaan Eden Hazard ayaa lix gool ka dhalinaya hadda cayaaraha Liga Cupka markuu bedel ku imaado. Xalay bedel buu intuu ku yimaaday buu gool dhaliyo. Weliba Liverpool ninka uu ciyaaray Sturridge 11 gool buu dhaliyay 11 ciyaarood oo Liga Cupku ciyaaray. Weliba Liverpool ayaa laga reebayay tartanka Liga Cupka marka marxaladan oo kale la joogo ee wareegga saddexaad la joogo waa laga reebayay sanado isku xiga markii ugu horeysay tan iyo 1990kii. Sanadkii hore Liverpool wareegga saddexaad kuma dhaafin, haddana waa kanoo xali lagu reebayo. Marka nimanka maradaa ka dhacday, yaa maradaa ka dhacdayo looma cimaamadi karayo. Weliba nimanka la yihahdo West Ham ayaa guushii ugu weyneed tartanka Liga Cupku gaaray markii ugu horeysay tan iyo 2012dii. Xalay West Ham waxay ku adkaadeen goolal aada u badan oo ilaa iyo sideed gool ah. Marka waxay ahayd guushoodii ugu weyneed oo ay Liga Cup ka gaaraan nimanka la yidhaahdo West Ham tan iyo 2012dii, markaas oo ay lix gool ku adkaadeen. Weliba ninka la yidhaahdo Danny Welbeck ayaa ah cayaartooga Premier League ee xilli ciyaareedkan saddex tartan oo kala duwan gool ka dhaliyay. Wuxuu gool ka dhaliyay Liga Cupka, Europa League iyo maxaa la yidhahdaye horyaalku. Marka waa kaayo yani koob Carabao Cupku hadda waxaa loo yaqaana League Cupku, waxaa loo yaqaana hadda Carabao Cupku. Yani marka League Cup iska dheh ama Carabao Cup iska dheh oo lagu daray Europa League oo lagu daray horyaalku ayuu gool ka dhaliyo. Marka Liverpoolna ilaa hadda Chelsea kuma aynan garaacin garoonkooda tan iyo May 2012dii, markaasoo cayaar Premier League Liverpool ay ku adkaatay 4 gool iyo gool. Wixii markaa ka dambeeyay Liverpool shan bareejo bay kula galeen Anfield nimanka la Chelsea yiraahdo, laba jeerna waa lagu soo garaacay halkaas Liverpool. Marka Liverpool tan iyo sanadii 2012dii inta garoonkeeda Anfield ay kula ciyaareen Chelsea xitaa garoonkooda kumaynu adkaan. Marka Liverpool ayaa intaan garoonkooda xitaa isagama celi karayaan kuwa kan ee la yidhaahdo Chelsea. Marka waan arki doonaa Chelsea iyo kuwa kana.
Halka Madrid la leeyahay xalay waxyaabahan ka baranay, tababaraha lagu magacaabo Paulo Manchin ayaa ah tababaraha keliya ee laba jeer garaacay Real Madrid La Liga tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Waa ninka xalay Sevilla watay oo laba guul buu ka gaaray kuwa kan. Waxyaabihii kale ugu muhiimsanaa iyana waa ninka Ben Yedder la yiraahdo, isna waa qatar badan yahay oo toddobadii ciyaar u dambeeyay laba gool, laba jeer buu gool waayay mooyaane, inta kale gool buu dhalinayo. Waliba Real Madrid saddex gool inta qeybta hore ciyaartu laga dhaliya oo laga badiya waxaa ugu dambeysay November 2003-dii, isla markaasna Sevilla ayaa ku garaacday garoonka Ramón Sánchez, markaasoo afar gool lagu garaacay Real. Waliba waxyaabihii ugu muhiimsanaa xalay waxaa ka mid ah Leganes iyana waxay noqotay mid ka mid a laba kooxood oo garaaca Barcelona iyo Real Madrid inta lagu guda jiro sanada 2008 tartamadoo dhan. Ta kalena waa Espanyol. Espanyol iyo Leganes marka waxaa lagu leeyahay inta lagu guda jiro 2008 way garaaceen labadan kooxood ee waaweyn ee Barcelona iyo Real Madrid oo xalay maradu ka dhacday. Waliba Barcelona waxaa lagu leeyahay 68 ilbiriqsi ayaa labadii gool xalay looga dhaliyo, inta looga bareejeeyey ayaa looga daray. BK waa yaabaya, indhuhu taagtaagaya, yaa qaladkeedana asaa lahaa. Goolkii hore isagoo yaaban ayaa haddana kii labaad isagu baastay, waana loogu shubay goolka. Marka xalay marama cishneen, xalay maradu waa dhacdayoo ninka la yidhaahdona Coutinho ayaa isaguna sagaal gool banaanka ka togtay. Waa ninka ugu banaan toogashada badan gool tan iyo xilli ciyaareedkii hore bilowgiisii. Isaga iyo Messi baana sagaal jeer kubadaha banaanka ka dhaliyo. Isaga iyo Messi waa labada nin ee banaanka ka togta goolasha ugu badanoo. Marka xalay marame cishneenoo. Juventusna waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhda Juventus oo ay badinayso toddobadeeda ciyaar ugu horeeya xilli ciyaareedka tartamadoo dhan tan iyo 1930-kii. Marka xalay wixii meesha laga dhacay waa kaayo. Michy Batshuayina wuxuu noqday cayaartooga keliya ee ka dhaliyay gool afar ka mid a shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Xitaa Ibrahimovic midaan ma samayn. Michy Batshuayi ayaana gool ka dhaliyay horyaalada kale ah horyaalka Faransiiska, horyaalka Ingiriiska, horyaalka Jermanka iyo kan Spainba gool buu ka dhaliyo. Marka Michy Batshuayi qarnigan waa ninka keliya ee shan afar horyaal oo kala duwan gool ka dhaliyo weeyaan. Fabregas xalay 99 baas ayuu ku sameeyey Liverpool cayaartay kula ciyaarayeen Anfield. Ugu yaraan 33 baas ayuu dheeryahay dhammaan cayaartooga kale ee garoonka jooga. Yaa 93 baas ayuu sameeyey Fabregas, ka war, waa 99 baas ayuu sameeyo, 33 baas ayuu dheeryahay dhammaan cayaartooga kale ee xalay garoonka ku jirayo. Marka ninka kan xalay waa qatartiisu aad bay u badneedoo. Ninka la yidhaahdona Hazard ayaa Chelsea siiyey lix gool isagoo keliya aanu ku siinin keliya Chelsea oo Hazard yacni wuxuu la leeyahay lix gool ayuu ka dhaliyay Liverpool tartamadoo dhan. Oo marka Liverpool nimanka waa jecel yahay, isagoo kooxdiisii hore markuu joogi jiray Faraskuna gool buu ka dhaliyay Liverpool, haddana gool buu ka dhaliyo. Marka Liverpool waa kooxda ugu jecel yahay Hazard oo lix gool ayuu kuwa kan shabaqoodu gaarsiiyey uu ka dhaliyo. Weliba Marco Reus ayaa xalay gaaray goolkiisii 100aad ee Borussia Dortmund tartamadoo dhan. Marka ninka kaana waa kaa. Marka wixii xalay meesha ka dhacay waa kaayo. Xalay meeluhu cimaamad sidaa ma lahayn oo xalay waa la wada ceeboobayo. Yaa weliba Matteo Guendouzi ayaa caawintiisa ugu horeeyey Arsenal sameeyey toddoba ciyaaro Arsenal u ciyaaray tartamadoo dhan. Xalay bay ahayd markii ugu horeysay oo uu ninka kaa Guendouzi uu sameynayo caawin. Marka Guendouzi waa kaa xalay gool caawiyey. Warka intaa ku gabagabeynaynaa saakay warbixinadii ku aadanaa cayaarihii xalay la ciyaaray ee horyaalka La Liga, Liga Cup-ka iyo Serie. Marka waa kaayo, caawana ciyaaro badan ayaa jiri doona. AC Milan ay Empoli baa ciyaari doonta, waa AC Milan Empoli baa ciyaari doona 10-ka habeenimo. Sidoo kale caawa waxaa la filayaa ciyaaro kale oo iyaguna ay kamid yihiin ya Girona iyo Real Betis iyo kuwo kale oo iska ciyaari doonaan iyaguna. Bal waa ka intaa ku dhaafno. La Liga haddii aanu fiirino, hadda weli Barcelona iyo Real Madrid oo isku farqi dhibco min 13 dhibcood bay leeyihiin, laakiin Atletico Madrid baa timid oo 11 dhibcood hadda soo maraysa. Marka waa soo dhawaatay Atletico Madrid. Marka xalay waa la ceeboobay Barcelona, mara uma ceshna, waa ka dhacday. Xitaa ninka gaaban ee Messi waa laga yaaban yahayo, waa nin dhan ee weyn. Wallahi markaad aragto Messi ismaba lehaydi war Messi ayaa mar kale wax noqon kara, ismaba dhehaysba siduu u dhumayo, yani sidaan wax u qaban karin. War Barsha waa lagu agbiraynayaa mooyaane, yani haddii Barcelona ay dhimanayso oo xitaa baaba'ayso, odagu wax ma ka qaban karayo. Beri buu difference ka ahaayo isbedel samayn jiray, hadda waa kayo meesha iska soo soconayo. Xitaa kabtankii kooxda weeyaan, hal eray xitaa ma ku dhahayo kuwa kooxdiisa. Weliba waxaa kaaga daran Madrid iyana waa kayo Ronaldo la fasaxaya, markaasaa Mariano kooxda lagu haystaa. Yaa masaana shaqo ku rabtiin? Ma niman Ronaldo fasaxaya ee Mariano keensanaya ma shaqo raba? Warkeedu kusoo socday webiga yaaweyn. Weliba ceebta xalay dhacday Madriday ceebaha soo socdaa ka daran. Liverpoolna yaa yiri Liverpool lama joojin karayo?
Waa Chelsea cimaamadeeda saaka isaga tuur, waxba garabka ku haysan. Intaa ku dhaafno saakay, Khadar baa la socodsiinayay. Nabadgelyo.